Saaka shirka annaga ujeeddadiisii wuxuu ku saabsan yahay xaaladda ka taagan maanta Koonfur Galbeed. Marka hore waxaan soo dhoweynaynaa oo aan taageeraynaa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed go'aanka isagu qaatay oo rignimada leh, dadnimada leh, sharafta leh, magaca Koonfur Galbeed iyo dadka reer Koonfur Galbeedba sumcad iyo sharaf iyo karaamo u soo jiidayso. Aad iyo aad baa kuuga taageeraynaa, mudane madaxweyne. Waa adowgaagii Allaha jebiyo wixii kuga soo duulo oo duulaanka kuga ah. Dhul idinkama dhexeeyo, wax Ilaahay abuuray oo magacaas iyo afkaas Soomaalinimada eegaa idinka dhexeeya, wax kaloo maanta idinka dhexeeya ma lahan. Wixii ay kugu soo duulaanna waa gardarro cad weeye. Haddee ninkii gardarro kugu soo weerarana inaa iska dafacdid xaq baad u leedahay. Dhibaatada jirtaa waxay tahay nimanka Xamar ka hadhadlayo uma imaan karaane, laakiin kuwa deegaanka u dhashay oo siyaasiyiinta iyo oo Koonfur Galbeed ka soo jeedo, sideed waxaa la yidhi wax kore hadday yimaadaan wax hoos waa la laabaa. Wixii hurguf ahoo madaxweynaha idinkala dhexeeyey laaba, oohinta orgo ka weyn weeye. Waa arrinta ninkii Lafta Gare maanta ku soo duulay, barri adigu ahsan kuuma samaynayo, adigu waaba ku dilayaaba. Marka inaad wixii hurguf ahoo maaragtay siyaasad iyo idinka dhexeeya idinka iyo madaxweyne Cabdicasiis, nimankiina mucaaradka, sharaftiini baa ku jirta, dadnimadiini baa ku jirta, sharafta Koonfur Galbeedba saasay ku jirta. Koonfur Galbeed sharafteedii waxay anfacaysaa hadday arrintaasi samaysaan, kuwa hadda jooga oo nool bay anfacaysaa, kuwa hadda kadib dhalan doonay anfacaysaa. Waa wax maaragtay Koonfur Galbeed maslaxadeedii iyo danteedii ay ku jirto wey inaad iskaashataan, isaguna khaladkii idigu aad ku tarsanaysaan raaligelin ka bixiyo, aad heshiisaan, u heshiisaan nimanka duulaanka Koonfur Galbeed ku soo ah. Koonfur Galbeed waxay rabtaa in la dafaacay rabtaa, in maaragtay loo dhintay rabtaa. Waxaa idinka dhexeeya idinka iyo Cabdicasiis, dalkaasaa idinka dhexeeya, deegaankaa idinka dhexeeya. Kursiga Cabdicasiis isagu ma lahan, waa ka degayaa. Hadduu ka degana idinkaa qabanaya. Wixii maaragtay khalad ee dhacayna waa la sahaya. Bani aadanka dadka hadday ehel yihiin waa isqabanayaan, waana heshiinayaan. Meesha ka saara waa iskhilaafnay, waa isdagaalnay, waa kala tagnay, eeb wey. Dadka islaamka ama Soomaaliyeed dhaqan bay leeyihiin, waa isqabtaan, haddana waa heshiiyaan. Laakiin idinku waa isqabanay, iskuma soo noqonayna, eeb wey. Idinkoo dadka u turayo, dalka u turayo, oo deegaanka iyo dadka aad u dhalateen u turayo oo daryeelayo oo danaynayo, waxaa idinkula talinaya inaad isu timaadaan, inaad isu tagtaan, inaad maaragtay dadka kaleo duulaanka idinku ah aad iska dafaacdaan. Cabdicasiisna wixii isagu khalada idin geystay inuu isagu dee maaragtay idinka garbo, isagoo deegaankaa idinka dhexeeya iyo dalkaa idinka dhexeeya iyo tolnimadii iyo magaca maaragtay Koonfur Galbeed isaguna isagoo fiirinayo isu soo noqda. Haddaad sidaa ku kala tagtaan, Koonfur Galbeed la sheegaya ma arki doontaan. Waxa aad xukumaysaan male, waxaad isu sharahaysaan male. Waad ogtihiin dadka dariska idinla ah, jaanis hadday idin helaan mir Digil Mirifle ma aragtay kama reebayaan. Waxay duulaan ku yihiin inay dhulka iyo deegaankaasi degaan.
Waad ogtihiin dhibaatadii dadkaasi inoo geysteen, ay Koonfur Galbeed u geysteen, iyagoo ku soo duulay dowlad sheeganayo oo reer ah. Waa tii teeda weeye haddeer, tii Aydiid Koonfur Galbeed Salbilaar baa laydhahaa buu yidhi. Koonfur Galbeed buu ku soo duulay, inta sanadooda haystay oo dhibaato dalkaa iyo dadkaa u geystay waad ogtihiin. Dhammaantiin raggii maaragtay ka soo dagaalamay oo halgamay oo hooshaasi baad ka mid tihiin. Maanta maamul baa, dowlad baad leedihiin, maamul baa inoo dhisan, dad jiro oo Soomaali iyo adduunkaba ma aragtay la tirsanaya baad tihiin. Marka waxaa la rabaa haddii idinku aad waa isdagaalanay oo iskuma soo noqonayna aad tidhaahdaan, hadday aad tashan weydaan waa la idin talinaya, xoog baa laydinku qabsanaya, waa qof meel midna meel kuma sheegi karo. Marka siyaasiyiinta waxaan kula talinayaa wixii khilaaf aho gudihiina ah isu soo noqdo oo ka heshiiya, laakiin cadowga kale oo kore oo dalka soo weerarayo idinkoo mid ee difaaca si aad wax u noqotaan. Laakiin haddaad difaaci weysaan, magaxumana idinkama harayso, eebna idinkama harayso, waana laydin oddoonsanayaa. Reer adigu oo kale oo kaa liita baa ku oddoonsanaya oo ku gumaysanaya oo gurigaaga kuugu talinaya oo ku dhibaataynaya. Marka arrinkaa waxaan kula talinayaa nimanka siyaasiyiinta ah, Cabdicasiis hadduu godob idinka galay oo humaan idin geystay, wixii idinku idin geystay waxaa ka weyn baa soo socda, waxa ka weynoo soo socda. Marka ku fikira sidii loo hallin lahaa oo wax loo qaban lahaa ku fikira. Saraakiisha ciidamada iyaguna haddeer ka soo horjeeda Koonfur Galbeed oo u dhashay, haddeer meesha maaragtay meel aad ka qaban kartaan bay joogtaa bahasha, laakiin barri waxay tegaysaa meel aadan ka qaban karin. Haddii adowgaa haddeer duulaanka soo dalka qabsado, maxaa weeye dee haddeer dowlad baa kuu dhisan, waa dagaalami kartaa, waa isdhaafi kartaa, sharaf baad leedahay. Laakiin sharaf darra iyo gugnimo iyo daciifnimo ku noolaan doontaan, iyo inaad nin heewiya hoos fadhiisataan oo idin addoonsado. Duurka ka soo baxa, madaxweynaheena iyo dowladdeena u taga, difaaca dalkiina difaacda ciidankiinan. Intaasaa idin leeyahay. Islaam baa waxaa la yidhi waagii gaalada maaragtay ay waddanka ku soo duuli jirtay, gaalaa ku soo duushay, markaasaa gaalada oo laga arag gaaladii waddanka soo gashay bay aragtay. Waxaa tiri baa la yidhi gaalada iyo gaalada nabadoon ma laha bay tiri, nabadoonadeeda aawe? Odayaashii haddee malaaqyadii iyo waxgaradkii horta Shabaab baa dhameeyey, sida anugu hadde say ila tahay maba noolab, wixii noolna waxaan u malaynayaa dee wax ma aragtay meel laga haystaba anigu ma garanayo. Dalka hadday wax ka dhacaan, oday baa shaqeeya, maslaxadda ka shaqeeya, isimadaa shaqeeya, isimadaa dadka isu keena, isimadaa wax halliya. Laakiin dee isimadii doorkoodii aad bay u gobeen, aad bay u gabeen. Nooma muuqato odayaashii oo hadlaya ma arag, malaaqyadii oo hadlaya ma arag, malaaqyadii oo dadka isu keenayo oo go'aan ridayo ma arag. Khilaafka wax dheer buu soo bila waqti dheer buu soo bilowday oo Koonfur Galbeed gudaheedii ah, siyaasiinta iyo dowladda dhexdoodii ah. Arrimahaas waxaa la rabay inay isimada ka shaqeeyaan, wax lagu dadka ehelka ay ku kala fogaanayaan inay isu keenaan iyagaa la rabay. Iyaguna arrintii shaqadiina waa gobteen. Waxaan leeyahay fadhiga ka kac, midka duurka jara duurka ka soo celiya, kan Xamar joogo oo ma aragtay Koonfur Galbeed waa la ii diiday la soo kaxeeya Xamar, Koonfur Baydhabo keena, dadka isu keena, maslaxadooda ka shaqeeya. Hadde waxa weeye idinkuna fadhiga ka kac, iyaguna intaasaan kula maaragtay baan u sheegayaa. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, mudane madaxweyne, waa dadaashay, waa ragnimo iyo geesinimo iyo sharaf iyo magaca Digil iyo Miriflena maaragtay iyo Koonfur Galbeedna magac iyo sharaf baad u yeeshay inaad diiddo nin heewiya amarkiisa aad diiddo.
Waa guul iyo sharaf iyo magac aad Koonfur Galbeed u soo hoysay wey. Ciddii haddee aan saa u arkayn, waxaa weeye qalbigaaga maaragtay wanaagga Allaha geliyo, horumarka iyo sharafta Koonfur Galbeedna Allaha ku fahansiiyo. Dan gaare kama wato, hadduu ka watana ninkii yidhaahdo nin Xamar joogo Koonfur Galbeed anaa xukumay, hadduu ma xukumay sida anaa xukumay nin yidhaahdo, aad baan maaragtay ugu farxaynaa, aad iyo aad baanu kugu mahadcelinaynaa, waanu ku garab taagannahay, garabkaagi baan nahay. Shacabka reer Koonfur Galbeedow, waad ogtihiin dhibaatadaas soo marteen, waad ogtihiin reerkan deriskiina ah, deriskeenna ah, Muqdisho iyo Ilaahay kuu roonya iyo gobollada dhahay dhulkan dego, dhibaatada ay noo geysteen waad ogtihiin. Haddeerna dhulkaas iyo dadkaas iyo deegaankaas ay duulaan ku soo yihiin, dan kale malan, dowladnimo meesha ma taalo. Soomaaliya dowlad federaal la yidhaahda baa lasoo dhisayo, federaalkii lagu kala tegiye, dowladdii federaalka lagu kala tegiyey. Digil iyo Mirifle keliya federaal ma noqonayo, isaga keliya lagu federaal inta la yidhaahdo keliya meesha ma taagnaanayo. Soomaali dari Daarood bay ahayd, dar Isaaq mar hore wadgohoy waa tagay, Puntlandna tagtay, Jubbalandna tagtay, Koonfur Galbeed maxaa meesha dhigay? Meesha waa lagu kala tagay, iyada keligeedaa federaal laga dhigaya. Federaal ma ahan, dalkeeda iyo deegaankeedii inay difaacato weeye. Mowqifka madaxweynaha qaatay aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay, waana soo dhowaynaynaa, waana kugu garab taagannahay. Wixii khaldanna ha la saxo. Cidda maaragtay cid kasta oo Koonfur Galbeed u dhalatayna kelmadda ha ku taageerto madaxweynaha, garabkiisa ha la istaago. Haddii af lagu soo weeraro, af ku difaac. Haddii xoog iyo habad lagu soo weeraro, habad ku difaac. Dalkiina difaacda, dalka difaacda. Dadka shacabka hadda eelboorka loo diidan yahay oo kama duulaysaan la yidhi, dhulkana Aladheeraa u diiday mar hore, Aladheeraa u fadhiya. Aladheerana inuu hewi yahay baan u malaynaya, Abgaal miya, Murunsado miyaa weeye. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aladheere maxay idin kala yihiin? Xasan Sheekh Maxamuudna saaka dayuuradii buu idin diiday, Aladheerana waddadiibuu idin diiday, dhulkiibuu idin diiday inaad ku martaan. Marka haddaada idinku arrintaasi ka dagaalamin, aadan iska difaacin, dee waxay ila tahay gugnimona kama baxaysaan weligiina, maaragtay waa laydin addoonsanaya. Arrintaa ka dagaalama, diida ciidanka saraakiisha ee Digil Mirifle ama Koonfur Galbeed godoodka maaragtay haddeer ku maqan, dowladdiina u taga, dowladdiina difaaca, dalkiina difaaca. Lafta Gareen ha difaacinina, laakiin Koonfur Galbeed difaaca. Koonfur Galbeed idinkaa leh, idinkaa ku dhaqmaya, idinkaa ku noolaanaya. Inaad xurnimo ugu noolataan baa la rabaa. Sidaad xurnimo ugu noolaan lahayd baa laydinka rabaa, taladeedii baa laydinka rabaa. See ku keenaysaan hadday idinkoona u dhiman iyaga difaacin? Haddaa idinku kii walaalkiina isdishaan, de nin kalaa idin talinaya, waa la idin gumaysanaya. Kii soo hor waa la gumaysanaya, walaashaada hortaada lagu fuulaya oo hantidaadi baa la qaadanaya khasab. Laakiin haddaa adigu fikirto kaa ay adigu walaalkaa iswalaashataan, adowga iska celisaan, waxaad ku noolanaysaa gobnimaad ku noolanaysaa. Marka intaad gugnimo ku noolaan lahaydeen, gobnimo ku noolaada oo diida mucaaradka. Mucaaradow, mucaaradnimada iyo kursiga iyo kala saar deegaanka maslaxadiisa. Deegaanka maslaxadiisii baa ka weyn kursiga aad raadinayso. Maslaxadda deegaanka ka weyn iyo dadka shacabka oo reer Koonfur Galbeed maslaxadooda taliya, isu taga, tanaasulaad sameeya. Madaxweyne, adna dadka u tanaasuul, isu yimaada. Haddee sida anugu ku aragnay haddeer, anugu deegaanada aan ku noolnahay, dadka waa isqabtaan, kursiga siyaasadda waa laysku qabtaa, waa laga heshaa, waa laisu yimaadaa, laakiin isumaba imaanayna. Eeb wey. Isu yimaada, waa wada dhalateen, dal baa idinka dhexeeya, deegaan baa idinka dhexeeya, diin baa idinka dhexeysa. Waa isqabanay, waa kala tegaynaayo, anna meel hebley baan duulaan ka soo qaadayaayo, isuma imaanayna, eeb wey. Marka dalka iyo dadka ha loo turo. Intaasaanu idinku dardaarmayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Iska difaaca reer Koonfur Galbeedo, meel kastoo aad joogtaan, adowga dalkiina kusoo duulaanka kusoo weligiisana idinku soo duuli jiray iska difaaca. Meesha dowlad yaa la idin sheegin, yaa la idin dowladaynin, dowlad ma taalo. Hadday dowlad taalo, Daarood ma jooga, Isaaq ma jooga. Afartaasay ahayd. Heewey keli baa meesha ku soo haray. Afar reeroo wax isku darsatay wey bay ahayd dowladda federaalka. Daarood mar horuu tagay, Isaaq mar horuu tagay, Digil Mirifle maxaa meesha dhigay? Digil Mirifle keliya ee federaal ma noqonayo. Soomaali isu timaaday, Digil Mirifle waxbuu ku darsanaya, wuu ka mid yahay. Laakiin hadday Soomaali kala tagto, maxaa dhigay meesha? Isaguna waa tegaya. Madaxweynaha arrintuu sameeyey, madaxweyne guulayso baan ku leenahay.
Fiber internetka ugu xawaaraha sarreeya Soomaaliya ayaad si fudud u soo gashan kartaa gurigaaga ama goobtaada shaqada, iyadoo qalabku uu yahay lacag la'aan. Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom, iyadoo ka duulaysa haqabtirka baahida internet, ayay dalka keentay xargaha xambaara internetka ee fiber optic, waana shirkadda keliya ee haysata saddex xarig oo fiber ah. Fiber internetka shirkadda isgaarsiinta ee Golis waxa uu la gaar yahay mug aan xad lahayn, xawaaro sare, caawimaad joogto ah iyo qalabkii oo ah lacag la'aan. Haddaba si aad u heshid internet xawaaro sare leh, wac lambarka gaaban ee 181. Isgaarsiini waa Golis.